Filimka waxa uu ku bilaabanayaa iyada oo naloo sheegayo in xilligii Hayboriyaanka koox sixiroolayaal ah oo ka socdo boqortooyadii mugdiga ahayd ee Ankoria ay maaskaro ka sameeyeen madaxyada boqoradii dhintay, iyada oo la raacayo caado madow oo soo jireen ah. Waxa ay u hureen gabdhahooda dhiigga saafiga ah si ay maaskarada ugu deeqaan awooddii ay ku maamuli lahaayeen caalamka intiisa kale. Haatanna markii ay awoodda heshay Ankoria, waxa ay bilowday inay adduunka la wareegto maamulkiisa, iyada oo boqortooyooyinkii mid mid u burburisay. Intaas kadibna waxa ay hal mar weerar ku qaadeen boqortooyadii Barberiyaanka ee Camaariyiinta. Dagaal aad u xoogan oo dhiig badan ku daatay kadib, Barberiyaanku waxa ay jabiyeen sixiroolayaasha, waxayna burburiyeen maaskaradii qarsoodiga ahayd. Intaas kadibna googa maaskarada ayay kala firdhiyeen, iyagoo ku kala qariyeen meelo qarsoon si looga hortago in dib loo isticmaalo awooddaas. Si kastay ahaataba, faaliyaashu waxa ay sheegeen inuu mar kale qof isku keeni doono qaybaha maaskarada. Dhowr sano kadibna waxaan arkaynaa iyada oo socdaan dagaallo joogto ah, kuwaas oo u dhexeeya Camaariyiinta iyo qabiilka ay iska soo horjeedaan. Intuu dagaalka socdana, boqorkii Barbaariyiinta oo lagu magacaabo Korniya, naagtiisa oo uur lahayd ayaa loo geysanayaa dhaawac culus. Sidaas awgeedna waxa ay ka codsanaysaa ninkeeda Korniya inuu jeexo caloosheeda si ay u aragto wiilkeeda ka hor intaysan dhiman. Si kastay ahaataba, Korniya waxa uu go'aansanayaa inuu u fuliyo codsigii ugu dambeeyay xaaskiisa. Islamarkaasna waxay arkaysaa cunugeeda, iyada oo u bixisay Koonaan ka hor inta aysan dhiman iyada.
Sanada kadib Koonaan waa uu koray, waxaana uu noqday koray xariifa. Inkastoo uu weli yaryahay, haddana waxa uu xiiseeyaa dagaalka, waxa uuna la tartamaa ragga da ahaan ka waaweyn ee qabiilkiisa. Haatanna subaxii hore waxaan arkaynaa dhallinyarada kasoo jeeda qabiilka oo maraya imtixaan si ay u caddeeyaan inay yihiin dagaalyahano karti leh. Korniya waa uu ogol yahay wiilkiisa inuu ka qayb qaato imtixaanka. Intaas kadibna dhammaantood waxay u diyaargaroobayaan tartanka oo ah orod lagu galayo keynta. Isla markii ay bilaabatana, wiilasha waxay bilaabeen inay isriixriixaan midba midka kale si uu u guulaysto, iyagoo aan isku naxariisanan haddii uu qof dhulka ku dhaco ama dhaawacmo. Wax yar kadibna si lama filaan ah waxaa weerar gaadmo ah kusoo qaadaya dagaalyahano ka tirsan qabiilka ay ishayaan. Halkaasna waxaan arkaynaa inay carareen dhammaan dhallinyaradii qabiilka marka laga reebo Koonaan oo qaatay go'aan geesinimo leh si uu uga hortago, sidoo kalena isku caddeeyo inuu yahay dagaalyahan xariif ah. Intaas kadibna waxaa hareereynaya kooxdii kasoo horjeeday, iyaga oona damcaya inay dilaan isaga. Si kastay ahaataba, Koonaan waa uu la dagaalamaya, waxa uuna ka qaadanaya hubkooda, isaga oo mid mid u dilaya ilaa uu qoorta ka wada jaro dhammaantood. Haatanna waxa uu dib ugu soo laabanaya tuulada isagoo gacanta ku wato madaxyadii dagaalyahanada oo qoorta ka go'an, taasi oo naxdin ku beerayso dadka degan tuulada. Korniya markuu arkay diyaargarowga wiilkiisa, waxa uu u kaxeynaya goobtiisa shaqada, isaga oo baraya sida loo sameeyo seefaha, sidoo kalena waxa uu muujinayaa qayb ka mid a siraha biraha. Intaas kadibna Korniya waxa uu siinayaa tababar ku saabsan sida loo qaado seefaha, sidoo kalena loogu dagaalamo. Balse waxaan arkaynaa inuusan ahayn arday dulqaad leh. Koonaan inta badan caradiisu waxay soo fargelisaa casharadiisa tababarka, sidaas awgeedna Korniya waxa uu u sheegayaa inuusan weli diyaar u noqon inuu qaado seefta. Maalin maalmaha ka mid ah, tuulada Barbaariyiinta waxaa soo weeraraya dagaalyahano gaashaaman oo uu hogaaminayo Khallaar Siim. Khallaar Siim waa dagaal ooga doonaya inuu dib u mideeyo maaskaradii boqortooyadii Ankoria, sidoo kalena waxa uu doonayaa inuu dib u soo nooleeyo xaaskiisa Malifa iyo inuu dib u soo celiyo awooddii qabiilkii Haybooriyiinta. Barbaariyiintu markay arkeen duulaankii Haybooriyiinta, waxa ay kala hortageen iska caabin xoog leh. Daqiiqada kadibna tuuladii waxaa isku beddeshay goob dagaal oo gubanaysa. Inkastay Barbaariyiintu dagaal wacan ay sameeyeen, balse ugu dambeyn waxaa lagu jebiyey tiro badnaan iyo xeerad dagaal ay adeegsadeen Herbaariyiintu. Korniya waxaa la hor keenay Khallaar Siim isaga oo ka dalbanaya inuu u sheego meesha uu yaallo gobolka maqan ee maaskarada. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa inuu Khallaar soo aruuriyey dhammaan qaybihii kale ee maaskarada, sidaas awgeedna uu raadinayo gobolkii ugu dambeeyey oo uu qariyey Korniya. Intaas kadibna Korniya markii uu diido inuu bixiyo macluumaad ku saabsan gobolka haray, waxa ay ku xirayaan tuulada dhexdeeda, waana ay jirdilayaan. Isla waqtigaasna Koonaan waxa uu arkaa ciqaabta loo geysanaya aabihiisa, isaga oo ugu dambeyn weeraraya dagaalyahankan oo lagu magacaabo Loosiisa. Seef ayuuna sanka kaga jarayaa. Korniya isaga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan dib ayuu u dagaalamayaa, balse ugu dambeyn wiilka iyo aabihiisa waa la jeebeenaya. Gabadha Khallaar Siim oo lagu magacaabo Marig waxay isticmaalaysaa awoodda gaarka ah si ay u hesho jeexa maaskarada ah. Haatanna Khallaar markii uu helay jeexii maaskarada ahaa uu rabay, aabaha iyo wiilkiisa waxa uu ku xirayaa bir weyn, isagoo dusha kasoo laadlaadinayo baaldi ay ku jirto Melton la dhalaaliyey. Marig waxa ay qaadanaysaa seefti Korniya, isla waqtigaasna tuulada oo dhan waa la gubay. Haatanna ka hor inta aysan tegin gacan ku-dhiglayaasha, Koonaan waxaa isku dayayaa inuu badbaadiyo aabihiisa, balse Korniya markuu arko inuusan awoodin, naftiisa ayuu goonayaa si uu uga baxsado wiilkiisa meesha. Koonaan waxa uu noqday agoon, islamarkaasna waxaa la soo diristay murugo, waxa uuna ku dhaartay inuu aargudi doono xasuuqii loo geystay qabiilkiisa. 20 sano kadibna waxaan arkaynaa Koonaan oo calooshiis shaqaysta ah, waxayna isla shaqaystaan burcadkan oo lagu magacaabo Artas. Wax yar kadibna waxa ay weerarayaan xere ay ku jiraan addoon, iyagoo islamarkaasna la wareegaya lahaystayaasha. Intaas kadibna waxay dhiganayaan xaflad iyagoo u dabaaldegaya guushooda. Daqiiqada kadibna waxaa meesha imaanaya koox askar ah. Koonaanna waxa uu aqoonsanaya hogaamiyahooda Losiiso. Isla halkaasna waxaan ku arkaynaa jebsiibo khatar ah oo lagu magacaabo Elishaan. Koonaan waxa uu bilaabayaa inuu si xariifnimo ku jirto u dabagalo kuwii dilay aabihiisa, islamarkaana waxa uu si ulakaca u weerarayaa Elishaan si ay u xiraan askarta Losiiso. Intaas kadibna labadoodaba waxaa la keenayaa qol wasakh ah oo lagu xukumo maxaabiista. Intuu xukunku socdana, Koonaan waxa uu hal mar weerar ku qaadayaa ilaalada, isaga oo mid mid u dilaya dhammaantood. Haatanna waxa uu imaanayaa hogaamiyahooda Losiiso, isagoo u geysanaya jirdil xoogan ilaa uu ka ogolaado inuu hadlo isaga. Losiiso waxa uu u Sheegayaa inuu Khallaar uu helay awooddii maaskarada, sidoo kalena uu hadda doonayo inuu helo dhiigga gabadha faaliyaha si uu u soo celiyo awooddii boqortooyadii Ankoria ee mugdiga ahayd. Intaas kadibna Conan waxa uu cafis u fidinayaa addoommadii, isagoo u sheegaya inay xor yihiin hadda wixii ka dambeeyo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Khallaar iyo gabadhiisa oo u socda kiniisadda si ay usoo afduubtaan gabadha faaliyaha oo nool, waxaana lagu magacaabaa Tamara. Daqiiqada kadibna waxay hareerinayaan magaalada, taasi oo argagax ku beerayso dadka deegaanka. Inta lagu guda jiro xilligaasna faaliyahan oo lagu magacaabo Fasiir waxa uu u sheegayaa Tamara inay ka baxsato meeshan, isagoo oo ku daraya dhowr askar oo ilaalisa iyada. Khallaar markii uu dilay dhammaan waardiyaashii kiniisadda waxa uu imaanayaa Fasiir, waxa uuna weydiinayaa meesha ay ku sugan tahay gabadhii faaliyaha. Si kastay ahaataba Fasiir waa uu diidayaa inuu siiyo wax xog ah oo ku saabsan gabadha faaliyaha. Arrinkaasna waxaa ka caroonaya Khallaar, waxa uuna laba u kala jaraya madaxa Fasiir. Intaas kadibna Maarik waxay tijaabinaysaa dhiigga gabdhaha kiniisadda, iyadoona ogaanayso inay dhiiggoodu saafi yahay. Ugu dambeynna waa cabaysaa. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa Conan oo doorbinka ku fiirinayo gaariga ee la socota gabadha faaliyaha. Isla waqtigaasna waxa uu bilaabayaa inuu weeraro gaadiidka ay saaran tahay Tamara, isaga oo dusha ka korayo, islamarkaasna jebinaya saqafka sare ee gaariga. Isla xilligaasna waxaan arkaynaa inay daba socdaan ciidamada Khallaar oo hogaaminayo Romeo. Conan waxa uu la dagaalamayaa askarta Khallaar halka Tamara ay ka baxayso gaadiidka. Islamarkaasna waxa ay fuulaysaa mid ka mid ah fardaha. Markii ay usoo dhowaadaan askartana waxa ay u jaraysaa gaadiidka, waxayna u cararaysaa dhinaca keynta, balse islamarkiiba waxaa qabanaya Romeo isagoo dhaawacaya faraskeeda. Sidaas awgeedna dhulka ayay ku dhacaysaa. Ka hor inta aysan kaxaysan waxaa soo dhexgelaya Conan, kaasi oo la dagaalamaya Romeo. Conan marka uu baabi'iyey ciidamada Romeo waxa uu cadaynaya qofka uu yahay, taasi oo baqdin ku beerayso isaga. Romeo waxa uu isku dayayaa inuu cararo, balse Conan ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigayo. Habeenkii markii la gaarana waxa uu xirxirayaa Romeo iyo Tamara si uu uga hortago inay baxsadaan. Tamara waxa ay weydiinaysaa sababtuu usoo badbaadiyey haddii uu ka baqaayo inay ka baxsato iyada. Conan waxa uu u sheegayaa inuu isticmaalayo wadadii uu ku gaari lahaa Khallaar. Subaxdii markii la gaarana Romeo waxa uu u sheegayaa Conan inuu Tamara ku heli karo adduun lacageed haddii uu ku wareejiyo Khallaar Sim. Sidoo kalena waxa uu soo jeedinayaa inuu u kaxeeyo halka uu ku sugan yahay Khallaar Sim. Conan waa uu ka aqbalayaa isagoo oo ku xiraya faraskiisa si uu ugu kaxeeyo halka uu ku sugan yahay Khallaar Sim. Cabaan markii ay socdaanna waxa ay soo gaarayaan deegaankiisa. Conan waxa uu Romeo ku xirayaa qori, isagoo afka u gelinaya warqad uu u qoray Khallaar, islamarkaana waxa uu ku tuuraya dhinaca doonta uu degan yahay Khallaar. Romeo waxa uu ku dhacayaa doonta Khallaar isaga oo meyd ah. Haatanna Muriik waxa ay soo saaraysaa warqadii ku jirtay afkiisa, iyadoo islamarkaasna akhrinayso. Waxaana ku qoran Conan inuu ka dalbanayo inay kula kulmaan deegaanka Shaybuur. Muriik iyadoo adeegsanaysa sixirkeeda waxay ogaanaysaa inay la socoto Tamara. Maalinta xigtana Muriik iyo aabaheed waxa ay imaanayaan deegaanka Shaybuur, iyaga oo meesha ku arkaya Conan iyo Tamara oo xarig ku xiran, balse mindi ayaa gacanta ugu qarsoon iyada. Khallaar waxa uu Conan usoo bandhigayaa adduun lacageed si uu ugu bedesho Tamara, balse Conan waxa uu dalbanayaa qiimo kale, waana isaga madaxiisa. Sidaas awgeedna Muriik waxay adeegsanaysaa sixirkeeda, waxayna abuuraysaa askar ka samaysan dhoobo, kuwaas oo hareereynayo Conan. Dhab ahaantii way adag tahay in lala dagaalo askar ka samaysan dhoobo, balse Conan waxa uu adeegsanayaa xirfadiisa dagaal isagoo burburinaya dhammaantood. Intaas kadibna mid ka mid a askartii dhoobada ahayd ayaa soo aadaya dhinaca Tamara, balse waxaa iskaga difaacaysaa mindidii ay haysatay iyada. Haatanna markii uu ka takhalusay dhammaantood waxaa la soo gaaray markay is arki lahaayeen Khallaar. Dagaal aad u adag oo dhex maray labadooda, Khallaar waxaa ku adkaanaysa inuu iska difaaco Conan. Sidaas awgeedna Muriik waxa ay sun marinaysaa mindideeda iyada oo la eeganayso Conan, taasi oo sababaysa inuu daciifo isaga. Khallaar ka hor inta uusan dhammaystirin isaga waxaa soo dhexgelaysa Tamara, waxayna u dhiibaysaa qori gacmeed ololayo. Isla markaasna waxa uu ku tuurayaa shidaal yaalay meesha, kaasi oo sababaya inay gubato goobtu. Conan iyo Tamara waxa ay ku boodayaan badda, halkaasi uu ka badbaadanayo saaxiibkiisa burcadbadeedka ahaa ee Artus. Waxyar kadibna waxaan arkaynaa Conan isaga oo la hadlaya Artus, wuxuuna u sheegayaa inuu qorsheynayo mar labaad inuu weeraro Khallaar. Sidoo kalena waxa uu kala dardaarmayaa Tamara inuu ilaaliyo, maxaa yeelay waxay badbaadisay noloshiisa. Fiidkii markii la gaarana ciidamada Khallaar waxa ay soo weerarayaan markabka si ay u afduubtaan Tamara. Si kastay ahaataba kor ayay u qaylisay Tamara, taasi oo hurdada ka kicisay dadka oo dhan. Dagaal xoogan oo dhex maray labada dhinac, burcadda iyo Conan, waxa ay burburiyeen dhammaan ciidamadii Khallaar. Sidoo kalena Tamara waxa ay qayb ka ahayd dagaalka, iyada oo gacanteeda ku dishay dhowr raga. Ugu dambeyn dadaalkii wadajirka ahaa ayaa u horseeday inay jebiyaan cadowga, taasi oo ka dhigaysa inay ku farxaan guushooda. Haatanna muddo saacada ay badda ku jireen kadib waxa ay soo gaareen dhulkii boqortooyadii Khallaar Siin. Conan waxa uu bilaabay in dhulka u dego isagoo isku diyaarinayo qorshihiisa argoosiga. Artusna waxa uu ogaanayaa Tamara inay ka heshay Conan, sidaas awgeedna waxa uu u sheegayaa inay kulankii ugu dambeeyey la soo qaadato, maxaa yeelay beri meeshan dib ayay uga laabanayaan. Habeenkaasna waxa ay seexanayaan jasiiradda. Subaxdii xigtana Tamara waxa ay macsalaameynaysaa Conan isagoo hurda, waxayna aadaysaa dhinaca duurka, balse si lama filaan ah waxaa hal mar soo hareereynayo Maariki ciidamadeeda. Isla waqtigaasna waxa ay u kaxaysanaysaa dhinaca boqortooyada Khallaar. Waxyar kadibna waxaan arkaynaa Conan oo duurka ka raadinaya Tamara, balse keliya waxa uu arkayaa in la afduubtay, waxa uuna xaqiiqsanayaa inay afduubteen ciidamada Khallaar. Waqti yar kadibna Conan waxa uu soo aadayaa deegaanka Elisha, isaga oo ka dalbanaya inuu ka caawiyo siduu ku tegi lahaa boqortooyada Khallaar. Elishaan waa uu ka aqbalayaa, waxa uuna keenayaa goob qarsoon oo laga galo qasriga boqortooyada Khallaar. Isla markaasna waxa uu furayaa albaabka isagoo adeegsanaya xirfadiisii tooganimada. Haatanna markii ay gudaha soo galaan waxa ay imaanayaan goob biyo ku jiraan, sidoo kalena ay ka buuxdo qolfufta bini'aadamka. Si lama filaan ah mas weyn ayaa Elishaan biyaha hoostooda u jiidanaya. Conan hoos ayuu u dabaalanayaa isaga oo seef ku dhufanaya maska kahor intuusan cunin saaxiibkiisa. Dhanka kale gudaha boqortooyada Tamara waxaa loo diyaarinayaa in lagala baxo dhiigga si maaskiga loo siiyo awood buuxda, taasi oo u suurgelinaysa Khallaar.
Inuu dib usoo nooleeyo xaaskiisii dhimatay. Waxa uu damacsan yahay inuu isticmaalo jirka Tamara si uu usoo nooleeyo xaaskiisii dhimatay. Morik waxa ay ugu labistay Tamara labiskii arooska hooyadeed. Intaas kadibna waxa ay ku xirayaan alwaax. Dhinaca kale, Conan iyo Elishaan waxa ay ku dabaalanayaan biyaha hoostooda, waxayna arkayaan albaab iyaga oona kor usoo baxayo. Markay gudaha soo galaanna waxa ay arkayaan qol ay ka buuxaan addoommo la xirxiray, waxaana ilaalinaya nin aad u xoog weyn. Isla marka uu arko labadooda, waxa uu ku fasaxayaa masas waaweyn oo ku jira biyaha hoostooda. Intaas kadibna waxa uu cararayaa dhinaca boqortooyada si uu u wargeliyo ilaalada. Elishaan isaga oo rabay inuu baxsado waxa uu galayaa qafis, balse si lama filaan ayuu ugu xirmay. Isla mar ahaantaasna Conan waxa uu la dagaalamayaa waardiyaasha, isaga oo sidoo kale la halgamayo masaska waaweyn. Conan waxa uu ku guulaystay inuu biyaha ku tuuro waardiyaha weyn, taasi oo keentay inuu cuno maska. Intaas kadibna waxa uu qafiska ka furay Elishaan, iyaga oona sii watay safarkooda. Markii ay kor usoo koraan qalcadda, waxa ay arkayaan Tamara oo lagu xiray alwaax, iyada oo la rabo in jirkeeda la bedelo. Conan waxa uu uga mahadcelinayaa saaxiibkiisa caawimaadda, isaga oona sii wadanaya shaqadiisa inta dhiman. Haatanna waxa uu si qarsoodiya usoo gelayaa godka ay ku sugnayd Tamara, isagoo oo dilayo dhowr qof oo ilaalada ka mid ah. Intaas kadibna hawshu markii ay marayso halkaas, Khallaar waxa uu dhaawac u geysanayaa Tamara, isaga oo maaskarada ku shubayo qayb ka mid ah dhiiggeeda, taasi oo ka dhigaysa inay dhaqdhaqaaq samayso maaskarada. Haatanna waxa uu bilaabayaa inuu wejiga ku xirto maaskarada si uu u nooleeyo xaaskiisii dhimatay, isaga oo raacaya dhaqan madow oo soo jireen ah. Isla markii uu u dhow yahay inuu dhammaystiro dhaqanka, waxaa kasoo dhexgelaya Conan isagoo oo weerarayo Khallaar. Intaas kadibna Khallaar isagoo adeegsanaya awooddii maaskarada waxa uu soo ridaya dhagxaan waaweyn, kuwaas oo sababay in Tamara ay ku dhacdo godka, balse nasiib wanaag waxa ay ku badbaadaysaa godka balliciisa oo yaraa awgii. Conan markuu arkay iyada, waxa uu kusoo booday godka si uu u badbaadiyo, balse waxaa daba socday Khallaar oo isagana kasoo daba booday. Arrinkaas waxa uu keenayaa dagaal seef ah oo dhex mara labadooda. Sidaas awgeedna waxaa dhaqdhaqaaq sameynaya alwaaxa, isaga oona hoos u dhacayo, sidoo kalena sameynaya wareeg aan sinnayn. Conan isaga oo ka faa'iidaysanaya fursadan waxa uu xarigga ka furayaa Tamara, islamarkaasna waxay ka cararaysaa meesha xilligaas ay dagaalamayaan labadoodu. Dhinaca kale, Muriig waxa ay soo dabagelaysaa Tamara, waxaana bilaabanaya dagaal u dhexeeya labada dumar. Tamara waxa ay la halgamaysaa awoodda xooga badan ee sixirka Muriig, taasi oo keenaysa inay ugu dambeyn kor u qayliso iyada oo dalbanaysa caawima. Waxa ayna qarka u saaran tahay inay ka takhalusto Muriig. Si lama filaan ah waxaa soo muuqday geesiga isaga oo xanaaqsan, waxa uuna seef uga jaray gacanta, sidoo kalena waxaa dhammaystirtay Tamara. Haatanna lamaanuhu waxay u cararayaan dhanka albaabka si ay uga badbaadaan meesha, balse mar kale waxaa soo muuqday Khallaar. Intaas kadibna dagaalkii ugu dambeeyey ayaa dhex maraya labadooda. Markan waxaa gacan sareynaya Conan isagoo dib u soo ceshtay seefta aabihiis. Si kastay ahaataba, kahor inta uusan ka takhalusin waxaa gudaha godka kusoo dhacaya dhagxaan waaweyn. Sidaas awgeedna Conan waxa uu gacanta ka qabanayaa Tamara, iyaga oo ka baxsanaya burburka dhagxaanta. Haatanna markii ay soo gaareen dhinaca buundada, waxaa si lama filaana u siibanaysa Tamara, iyada oona ku dhacayso god, balse Conan ayaa si degdega gacanta uga qabanaya isaga oona kor usoo jiidayo. Inta lagu guda jiro xaaladaasna waxaa soo muuqanaya Khallaar isaga oo usoo dhowaanaya dhinacooda, islamarkaasna waxa uu dib u bilaabayaa hawshiisa, isaga oo akhrinaya khuraafaad si uu dib ugu soo nooleeyo xaaskiisa. Intaas kadibna markii uu Khallaar usoo dhowaado dhinaca Conan isagoo akhrinaya khuraafaadkii, Conan waxa uu u jarayaa buundada, taasi oo sababaysa inuu godka ku dhaco ninkii sixiroolaha ahaa. Halkaas ayuuna ku dhammaaday sixirkiisu. Sidoo kale Tamara waxay dib ugu soo laabanaysaa xaaladeeda caadiga ahayd. Conan waxa uu adeegsanayaa awooddiisii ugu dambeysay si uu bannaanka ugu soo saaro iyada. Intaas kadibna waxa ay ka baxsanayaan boqortooyada ka hor inta aysan burburin. Intaas wixii ka dambeeyey, Conan waxa uu dib ugu soo celinayaa Tamara deegaankii ay ku dhalatay, waana uu ka tagayaa isagoona u sheegaya inay dib u kulmi doonaan. Haatanna waxa uu dib ugu soo laabanayaa tuuladiisii la burburiyey, isaga oo seeftii aabihiis dul saarayo qabrigiisa, taasi oo ka dhigan inuu ugu dambeyn u aarguday aabihiis. Haddaba saaxiib, halkan haddaan la soo gaartay muuqaalkan, like saar si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kalena halkan nagula saaxiib, subscribe na soo dheh. Wixii fikradaada ana commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.